Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qayb ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo isku dhiibay madaxweyne Farmaajo kadib markii ay dareemeen guuldarro qaraar oo kasoo wajihi karta doorashada soo aadan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo rabshada ka abaabulaysa gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay dhulgariir ka dhacay waddanka Turkiga, dhambaal tacsi ahna la wadaagay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qaramada Midoobay oo sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay taageerto kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weerar culus ku qaaday Ilhaan Cumar iyo ciidanka Azarbajaan oo guuldarro qaraar gaarsiiyey Armeniya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba wararkeena oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, waxaa sii xoogaystay kala qaybsanaanta u dhaxaysa hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo ku guuldaraystay in ay ku midoobaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya kursiga madaxtinimada ee dalka ugu sarreeya. Kadib shirar qaatay bilo iyo sanado oo u dhexeeyey hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo ay gadaal ka riixayeen dalal shisheeye ayaa kusoo dhammaaday guuldarro iyo kala tag, waxaana iminka muuqata in uusan jirin hadaf midaysan oo ay leeyihiin mucaaradka ayna ku geli karaan doorashada soo aadan. Wararka iminka soo baxayaahi waxay sheegayaan in xubnaha ugu miisaanka culus madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, qaas ahaan xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay qorsheynayaan inay ku biiraan ololaha dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale kursiga ugu sarreeya dalka u hanqaltaagaya. Xubnahan isku dhiibaya Villa Soomaaliya ayaa dareemay in mucaaradku aanay wax guula ka keeni karin doorashada soo aadan haddii ay sidaani usii kala qaybsanaadaan, taasina ay fursad weyn u tahay madaxweyne Farmaajo oo kol horeba kasii baaraandegay sidii uu doorashada soo socota ugu guulaysan lahaa, mar kalena dalka majraha ugu qaban lahaa. Waxay dareensan yihiin xubnaha mucaaradka ee isku dhiibaya Villa Soomaaliya in madaxweynuhu uu doorashada awood ku yeelan karo marka la fiiriyo degdega doorashada lagu qabanayo iyo diyaargarowga dhinaciisa ka jira iyo sida ay u kala daadsan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiintooda u tartamaysa xilka madaxweynaha oo diiday inay isku tanaasulaan si dhowr musharax oo kooban oo awood sare leh miiska loo soo saaro, kuwaasi oo maquunin kara madaxweyne Farmaajo, guuldarro qaraarna ku dhadhansiin kara doorashada ka dhacaysa Muqdisho ee lagu dooranayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2021. Waxaa kaloo wararku ay tibaaxayaan in qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee ka socda garabyada mucaaradka ay u badan tahay in maalmaha soo socda ay ku biiri doonaan isbahaysiga Villa Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo xeerinaya arrimo badan. Qodobada mucaaradka walwalka ku abuuray ayaa waxaa ka mid a sida ay dowladdu doonayso inay faragelinta ugu yeelato doorashada iyo degdega waqtiga doorashada oo aan saamaxayn in la helo isku tiirsanaan iyo abaabul xoogan oo dhanka mucaaradka ka yimaada. Hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ugu jirta ay mar hore kasii baaraan degeen sidii ay doorashada ku geli lahaayeen, guulna uga keeni lahaayeen. Waxaa dhowaanahanba jiray shirar u dhexeeyey qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka Soomaaliya, khaasatan kuwa madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ku midaysan ee lixda ah, xisbiga Wadajir iyo musharaxiinta sida gaargaarka u socota sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kuwa oo dhammaantoodba ka wada hadlayay sidii doorashada soo socota ay isku bahaysan lahaayeen, balse la waayay xal midaysan oo doorashada lagu geli karo. Ugu dambayntiina lagu soo kala tegay in shaqsi walba uu juhdi ku bixiyo sidii uu kursiga ku heli lahaa dalka ugu sarreeya. Waxay taasi dhinacyada qaar oo aan kolkii horeba diyaarsanayn u muujisay in haddii ay doorashada keligood galaan aanay guul ka keeni karin. Taa beddelkeedana waxay garowsadeen in ay ku biiraan ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, si haddii mar kale madaxweynaha uu talada dalka dib ugu soo laabto ay boos fiican uga helaan Villa Soomaaliya iyo dowladda soo socota. Walwalka mucaaradka ee doorashada Soomaaliya ayaa imaanaya xilli la gudagelayo doorashada kuraasta labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya sida aqalka sare iyo kan hoose oo loo qorsheeyey in ergada dooranaysaah ay noqoto 101 ergo, isla markaasina dhaqaalaha ku baxayahay uu aada u fara badan yahay. Xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiintooda xilka madaxweynaha qaarkoodna aysan haysan dhaqaalo ku filan oo ay doorashada ku geli karaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo garaba ka helaysa Kenya ayaa rabshado cusub doonaysa in ay ka aloosto gudaha Soomaaliya si ugu yaraan loo qalqalgeliyo amniga Soomaaliya oo ay arrintaasi ugu fadeexowdo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xukuumadaha Dubai iyo Nairobi oo dareensan in ay dibadjoog ka yihiin siyaasadda Soomaaliya ee ay hormuudka u tahay dowladda Qatar ayaa doonaya iminka in ay qaab cadaawad iyo aargudasho ku salaysan u wajahaan Soomaaliya inta lagu guda jiro xilliga doorashada. Labadan wadan ayaa saraakiil dhinaca sirdoonka ah oo ka kala socotaahi waxa ay kulamo lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ku kala yeesheen Dubai iyo Nairobi, waxaana lagu soo qaaday in ay labada dalba sameeyaan jaangooyn cusub oo lagu wajihi karo siyaasadda Soomaaliya. Qodobada la isla soo qaaday waxaa ka mid ah haddii ay dareemaan inaanay guul ka keeni karin siyaasadda gudaha Soomaaliya in ay ku bedelaan rabshado iyo dilal qorshaysan oo laga fulinayo gudaha waddanka Soomaaliya, kadibna loo saarinayo dowladda federaalka. Waxay dhinacyadan isla soo qaadeen in haddii Soomaaliya gudaheeda laga abaabulo rabshado isugu jira iska horkeenidda qabaa'ilka, abaabulka weeraro, qaraxyo iyo dilal qorshaysanba leh, intaasi ay ku kalifi karto Villa Soomaaliya in ay dalalkan u fuliso danaha ay ka leeyihiin gudaha waddanka Soomaaliya. Sida aan kasoo xiganay ila xog ogaal ah iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka labada dal oo ku kulmay Nairobi, waxa ay muujinayaan Imaaraadka iyo Kenyaba walwalka ay ka qabi karaan siyaasadda mustaqbalka ee Soomaaliya oo ay majaraha u hayso dowladda Qatar oo muddada ku dhow 4ta sane ee ay xafiiska joogto dowladda Madaxweyne Farmaajo ka taakulaynaysay dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska dhaqaalaha. Waxaa iminka muuqata in labadan dal oo doonaya in ay si toosa u farageliyaan doorashada soo aadan aanay weli helin boos muuqda oo ay siyaasadda Soomaaliya kaga biiri karaan si ay mustaqbalka ugu lug yeeshaan go'aamada xasaasiga ah ee lagu hagayo waddanka Soomaaliya ee kasoo kabanaya dagaalada sokeeye. Kenya ayaa dhankeeda u maraysa dhibaatooyinka ay doonayso inay ka abaabusho gudaha Soomaaliya weeraro laga abaabulayo dhinaca xuduudka, waxaana laga yaabaa in Kenya ciidankeedu ay sii wadaan dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Waxaa kaloo labadan dal la sheegay in ay Muqdisho usoo diri doonaan saraakiil arrinkan fulin doona, tallaabadaasi oo khatar ku ah amniga dalka haddii aanay u dhaganuglaan dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo bilihii u dambeeyay ahayd mid xasiloon oo aanay ka dhicin weeraro iyo dilal qorshaysan oo isdaba joog ah ayaa laga yaabaa in ay dalalka Imaaraadka iyo Kenya wax u dhimaan amnigeeda xilliga doorashada, maadaama ay dowladdu dib u furtay jidadka iyadoo u danaynaysa shacabka, taasi oo faa'iido u ah cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliya oo qorshaynaysa in ay dhibaatayso amniga dalka. Imaaraadka iyo Kenya oo iminka loo arkayo laba dal oo isku biirsaday sidii loo majaxaabin lahaa dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u maraya waddo kasta sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha iyo dowladdiisa, loona heli lahaa shaqsi ku xidhan labadan dowladood ee iyagu isla jecel in mar kasta ay jaangooyaan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay dhulgariir sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobol ka tirsan waddanka Turkiga. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyootay dhulgariirkaasi, 522 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir cabirkiisu yahay 6.6 uu ku dhuftay gobolka Ismir ee dalka Turkiga. Waaxda gurmadka degdega ah ayaa soo badbaadiyey in ka badan 70 qof oo ku hoos jiray dhismayaashii soo dumay, waxaana weli la wadaa howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadka lala-yahay oo loo malaynayo in ay dhulka ku hoos jiraan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay dhulgariirkaasi ku dhuftay wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu kaga tacsiyeynayo dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba dhibaatada soo gaartay, islamarkaasina uu Alla uga baryayo inuu Janatulfardowso ka waraabiyo dhammaan walaalaha muslimiinta ee ku geeriyooday dhulgariirkaasi ka dhacay wadanka Turkiga, kuwa dhaawacmayna uu Alle uga baryayo inuu u boogadhayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in xanuunka ay la qaybsanayaan dowladda Turkiga ee uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyip Erdogan, labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga oo walaalo ahna ay mar walba dowladda federaalku ka damqanayso dhib kasta oo soo gaara shacabiga Turkiga, islamarkaana ay u ducaynayaan in Ilaahay uu ka dulqaado dadka Turkiga dhibaato kasta oo lala damacsan yahay, islamarkaasina ay u ducaynayaan dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay dhulgariirka ka dhacay wadanka Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal uu kaga xun yahay dhulgariirkaasi looguna tacsiyeynayo dadkii ku dhintay waxa uu gaarsiiyey dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka guddoomay kagana mahad celiyey sida ay Soomaaliya mar walba uga damqanayso dhibaatada soo gaaraysa walaalaha Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah laba dal oo iskaashi xoogani uu ka dhexeeyo, waxaana dowladda Turkigu ay usoo gurmatay Soomaaliya xilliyo adag oo ay ku habsadeen abaaro iyo dhibaatooyin kale, sida xilligii uu dhacay qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, xilligaasi oo dowladda Turkigu ay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyay ee usoo gurmaday shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goob fagaaraha kula hadlayay boqolaal ka mida taageerayaashiisa ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar oo ah haweeney asal-aan kasoo jeeda Soomaaliya kana tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Trump ayaa intii uu waday hadaljeedinta kusoo celceliyey magaca Ilhaan Cumar ilaa ay ku buuqeen taageerayaashiisa. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in Ilhaan oo ah gabar Soomaali ah aanay jeclayn Maraykanka, islamarkaana ay ka doorbidayso dalka Yemen oo ay jeceshahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Ilhaan ay garab taagan tahay Yemeniyiinta oo ay jeceshahay, balse aanay kala jeclayn oo dan iyo heello ka lahayn shacbiga Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay Ilhaan Cumar iyo musharaxa la loolamaya ee Joe Biden inay doonayaan in Maraykanka ay soo geliyaan qaxooti fara badan oo dadka Maraykanka lagu dhibaateeyo, islamarkaana gudaha Maraykanka laga abaabulo weeraro iyo rabshado. Wuxuu sheegay in Ilhaan Cumar ay si gaara u jeceshahay in ay Maraykanka soo dhoobto dadka ku nool waddanka ay asal ahaan kasoo jeeda ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan Ilhaan Cumar ay ku eedeysay Trump inuu qeyb ka yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee fashilantay ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan tan dalka Yemen oo uu Maraykanku ku fashilmay in uu tallaabo u qaado dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Ilhaan Cumar iyo Donald Trump ayaa muddo waxa ay dhanka warbaahinta isku marinayeen weeraro aan geed la isula gamban oo ay labada dhinacba isku eedeynayeen arrimo kala gedisan, waxaana waqtigan oo lagu jiro ololaha doorashada Maraykanka uu noqday weerarkoodu mid sii xoogaystay. Ilhaan Cumar ayaa ka mid a dadka la safan musharaxa madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden, halka Trump uu dareensan yahay in dhibaato ay kaga imaan karto xisbiga uu musharaxa u yahay Biden. Trump ayaa ololihiisa siyaasadda u adeegsanayaa weeraro iyo aflagaado uu u jeedinayo cid kasta oo isaga kasoo horjeeda, wuxuuna weli kusii adkaysanayaa in uu yahay musharaxa keliya ee Maraykanka ka hor istaagi kara qulqulka qaxootiga, arrinkaasi oo ahaa kii kolkii horeba lagu doortay oo uu ku noqday madaxweynaha Maraykanka. Hase yeeshee iminka shacbiga Maraykanka ayaan taageero badan u hayn Donald Trump, waxayna u badan tahay in doorashada soo socota uu kusoo bixi doono Biden. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay hub siiso kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Guddiga Qaramada Midoobay ee la socodka cunaqabataynta saaran Soomaaliya ee dhinaca hubka ayaa sheegay inay xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab ay adeegsadaan madaafiic ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana lagu duqeeyey xarumaha UN-ka ee magaalada Muqdisho, khaasatan xarunta Xalane. Yonhap News Agency oo laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya ayaa lagu daabacay in xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab ay lix weerar oo hoobiyaal ah ku qaadeen garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho intii u dhexaysay Febraayo.
Iyo May, hubkaasna lagu farsameeyey dalka Kuuriyada Waqooyi. Mid ka mid a weeraradaasi waxa uu ahaa hoobiye lagu tuuray jihada xarunta UN-ka ee ku dhex taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Febraayo 17-deedii. Guddiga quburada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidaasi ku sheegay warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saareen 28-dii Oktoobar ee sanadkan. Laba madfac ayaa waxaa lala beegsaday xarunta UN-ka ee Muqdisho ee Xalane ee ku dhex taal garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana baaritaan lagu sameeyey madaafiicdaasi lagu ogaaday in lagu farsameeyey wadanka Kuuriyada Waqooyi. Bishii Juun, Maraykanka ayaa sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay ku guul daraysatay in ay sharaxdo xiriirkeeda kala dhexeeya kooxaha xagjirka ah ee Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Mowqifka joogtada ah ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee aan la aqoonsanayn ee argagixisada ayuu Maraykanku ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, waxaana dhowr jeer ay ka dalbatay dowladda Maraykanku inay kala caddayso Kuuriyada Waqooyi xiriirka kala dhexeeya kooxaha argagixisada, khaasatan tan Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Diblomaasi aan magaciisa la qeexin oo ka tirsan Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in ay haatan dareensan yihiin in goobta ugu weyn ee Al-Shabaab ay hubka ka helaan ay tahay wadanka Kuuriyada Waqooyi. Bishii Juun, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay ku fashilantay inay wax ka qabato falalka argagixisanimada ee caalamiga. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay u aqoonsaday Kuuriyada Waqooyi inay tahay dowlad taageerta argagixisada sanadkii 1988-dii, duqeyntii ay u geysatay diyaaradii Kuuriyada Koonfureed oo ay ku dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa oo ahaa 115 qof. Washington waxa ay liiska ka saartay Pyongyang sanadkii 2008-dii, iyada oo ku bedelatay horumar laga gaaray wadahadalada hubka nucleerka. Sanadkii 2017-dii, Maraykanku waxa uu mar kale Kuuriyada Waqooyi ku sheegay inay tahay dowlad maalgelisa ururada argagixisada, kadib markii ay go-aansatay sidaasi dowladda Maraykanka oo waqtigaasi u arkaysay Kuuriyada Waqooyi dal cadow ku ah Maraykanka, islamarkaana sii bacriminayo hubka nucleerka ee waxgumaada. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhowr jeer arrimahan ka gaabsaday in uu ka hadlo, waxaana gudaha Kuuriyada Waqooyi la garan karin waxa ka socda, maadaama aanay warbaahinta caalamiga ahi galaangal ku lahayn, hogaamiyaha dalkaasina uu yahay keligii taliye arxan daran oo aan ogolayn in lala xisaabtamo. Isla xidhiidhinta Al-Shabaab iyo Kuuriyada Waqooyi waxay noqon kartaa waddo kale oo sii kordhin karta awoodaha kooxda mitidiinta ah ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, Al-Shabaab, oo bilihii u dambeeyey, khaasatan intii lagu jiray sanadkan 2020, weeraro ku qaadayay xarumaha UN-ka ee Muqdisho iyo goobo kale oo ay dowladda federaalku maamusho. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga soo xulay iyo mas-uuliyiin kala duwan. Goobta lagu dhaariyey xildhibaanada waxaa ku sugnaa 90 xildhibaan oo qayb qayb kitaabka gacanta loogu saaray. Saf dheer ayay u galeen miiska la duldhigay kitaabka Qur-aanka Kariimka si loogu dhaariyo. Waqtiga dhaarinta ayaa muddo dib u dhacay sababo la xidhiidha buuq iyo muran hareeyey baarlamaanka Hirshabelle, kadib markii xildhibaanada qaar loo diiday inay gudaha xarunta galaan, maadaama ciidamada ammaanku ay qaadeen warqadaha aqoonsiga uu guddiga farsamada siiyey xildhibaanada. Xubnaha guddiga bixiyey aqoonsiga ee xildhibaanada ayaa kusoo baxay oo ugu dambeyn fududeeyey in la dhaariyo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo laga sugayo doorashada guddoonkooda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhaarinta kadib, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iska dhex doortay shir guddoonka ku-meelgaarka ah oo noqonaya Maxamuud Siyaad Barqadle, oo ah mudanaha ugu da-da weyn 90-ka xildhibaan ee loo soo xulay Hirshabelle. Marka la eego xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, intooda badan waa da-yar, inkastoo muran iyo guux siyaasadeed uu ka yimid habka loo soo xulay looguna dhawaaqay, islamarkaana lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in uu si gaara isagu usoo xulay xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa muuqata in xubnaha cusub laga sugayo doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana jira walaac ah in musharaxa dowladdu wadato oo keliya uu guul ka keeni karo doorashada Jowhar ka dhacaysa marka la eego qaabka loo soo xulay xubnaha cusub. Mucaaradka ayaan wax rajaa ka lahayn doorashada halkaa ka dhacaysa, maadaama aanay galaangal ku yeelan guddiyada soo xulay baarlamaanka iyo xubnaha cusubba.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen liiska guddiga doorashada ee hagaya doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa sidoo kale lagu wadaa inay dhacdo maalmaha soo socda, waxaana isla maanta lagu dhawaaqay guddigii ka shaqayn lahaa, kuwaasi oo ka kooban 9 xubnood, islamarkaasina hagi doona doorashada guddoonka baarlamaanka ee Jowhar ka dhacaysa. Ciidanka Azerbaijan ayaa sheegay in ay u babacdhigeen weeraro ay xilli habeennimo ah kusoo qaadeen ciidanka Armenia, iyadoo oo uu bil sii dhaafayo dagaalka u dhexeeya labada dal ee bilowday 27-dii Sebteembar. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa sheegtay in ay isku dhacyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo ay guul ka gaareen ciidamada waddanka Azerbaijan. Ciidanka Azerbaijan ayaa sheegay inay dileen ciidan badan oo Armeniyiin ah iyo in ay soo rideen laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Armenia. Ciidanka Armenia ayaa sidoo kale ilaa haatan laga qabsaday magaalooyin iyo tuulooyin 100 ka badan, iyada oo tani ay tahay jug badan oo xiriir ah oo gaaraysay ciidanka waddanka Armenia oo la maquuniyey kadib taageero isbiirsatay oo la siiyey Azerbaijan kana timid dhinaca Turkiga iyo dalal kale oo taageeraya waddanka Azerbaijan ee isagu iminka ku gacan sarreeya dagaalka kala dhexeeya Armenia. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.